Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Heleloy, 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 heloy, waa waryaahe waryaa, heleloy, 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 heloy, waryaa waa waryaa, iraani dhawayn mahalabsadahe, heleloy, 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 heloy, iraani dhawayn mahalabsada.
Waxaa iyaguna hadda soo gelaya xarunta tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder.
Ka qayb tahayo waryaahe, waryaahe, waryaa, qabyadu noloshay ka qayb.
Waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Hargeysa.
Waryaahe, waryaa, markaad qardhistaba qolbaa madhani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka socnaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka qayb galaynaa tartankii arrimaha bulshada ay maalgelisay Premier Bank. Waxaan anigoo Nadiirfa Ismaaciila iyo Shimcaa Mustafa iyo Uwax ayaabaa tartanka igaga qayb galaya. Waxaan kasoo gudbinay wareegii koowaad, waxaan u gudbi doonaa wareegga labaad. Waxaan rajeynaa insha Allah guud.
Annagoo ah gruubka Bulsho Kaab, kana socday jaamacadda Beder, kuna tartamayay tartankii adeega bulshada ee uu maalgelinayay Premier Bank, waxaan kasoo gudubnay wareegii koowaad oon kaga soo gudubnay guul. Insha Allah waxaan maanta u taaganay inaan gruubkii labaad wareegii labaad u gudubno. Waxaana rajeynaa insha Allah inaan guul fiican ka keeno.
Markan waxaa isaguna xarunta soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada, waxaanu tartamayaasha siinayaa adeegyada ay bulshada u fulin doonaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaad kasoo gudubteen wareeggii koowaad, maanta waxaad gelaysaan waa wareeggii labaad. Waxaad ku tartamaysaan wuxuu yahay halkaasay ku qoran tahay, laakiinse waxaan ka horeysiinaya, maxaad filanaysaa?
Kolley maadaama ahaa tartanku si guudba tartanku watay magaca adeega bulshada, waxaan rajaynayaa inuu yahay mid kaloo adeega bulshada una oo ka duwansa laakiin qaabkii.
Bismillaah. Horta marka hore waxaan ku tartamaynaa waxaa kiisas, iminkana waxaan filaynaa inaan kiis aan ku tartamno kullow ka duwan yahay, haddana kiisas uun baan filaynaa inaan ku tartamo.
In halkaasi ku qoran yihiin waxa aad ku tartamaysaan. Okay, qolo kastaa way furaysaa, way akhriyaysaa waxa ku qoran.
Bismillaah, halkan horta noogu qoray adeegan sameynaynaa waa tartankii adeega bulshada un. Waxaad ku tartamaysaan in goob xashiish aada u badan yaallo oo bulshadu ku badan tahay aad ka dhigtaan meel aada u nadiifa oo indhaha soo jiidata. Lacagtaad haysataan waxay ku jirtaa bashqada. Waxaad haysataan 24 saacadood oo ka bilaabmay marka warqadda laydiin dhiibo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaas ayaad runtii uu ku dhammaanayaa hawsheennu. Tartankii baad imika gelaysaan. Waxaan idiin rajaynaya insha Allah guul iyo gobonimo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Qabyadu noloshay ka qayb tahayo markaad qardhistaba.
Kooxuhu waxay hadda bilaabayaan inay qorsheeyaan sidii ay u fulin lahaayeen adeegyada bulsho ee laga rabo inay bulshada gaadhsiiyaan.
Horta waxa weeyaan imika kiiska naloo diray maadaama uu qashin yahay, qashinka waxyaabaha dee aynu meel walba ka arki karno. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu sideedda degmoba mise lix degmo waxaynu horta
Lix
inaynu soo wada marno. Marka meeshan u aragna inagu inay meesha ugu qashinka badan tahay, ugu riskiga badan, dadku ku badan yihiin, dadkan maxaafadda degani aanay iska qaadi karno, dad dan yara yihiin, eriyooyinkaasina soo raadin doona insha Allah. Imikun bilaabana dee saas waynu isku ogaanaynaa inaan, maxaa la dhahdaa, waqtigana aynu ilaalino, waqtigan isku imanayno, qof walibana ma dee caawa wardoon tago oo, maxaa la dhahdaa, uu soo raadiyo. Saas isku ogna insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta waa inoo guulinay wareeggii koobaad, guul kaga soo wareegnaa, isla maantana aynu gudbayno maxaa ahayd wareeggii labaad, insha Allah. Isagana aan rajeynayno inaan guul kaga wareegno ilaa finalka. Markaa howlqabad baa maanta laynoo diray kii kale ka duwan kana hawl badan. Sayn markaa u qaban karnaa baad malaynaysaa?
Waa runtaa Farxiya, waa warta aad bay u ballaarantay wallaahi. Marka la leeyahay welibana qashin hal la nadiifiyo meel bulshada ku badan tahay, waxay u baahan tahay tacab fara badan ise, laakiin dee tugba taagti buu rogmada. Intii awooddaanana waan qabanaynaa. Waqti xaadirkana aad baa loogu baahan yahay nadaafadda, maadaamay jirto xaalad caafimaad adduunka oo dhan.
Sax, kolleyba markii hore haddaynu markii hore aynu gamcaha isqabsanayba aynu ka gudubnay kii hore, kana insha Allah waxaan aaminsanahay inaynu kana ka gudbi doono.
Insha Allah.
Ugu horreyn
Markaas saynu heli karnaa meesha?
Waxaynu sameynaynaa intaynu fadhiisanay baynu dib u tabaabusheynayna qaabka aynu bilaabi lahayn meelaha ugu badan ee yacni bulshadu aadka u marto, inaynu helno yacni xog dee aad u badan inaan ka helno yacni xataa magaalada Hargeysa.
Mid kalena waa muhiim. Mid kalena waa muhiim. Hargeysa laynoo diray, meel laynooma cayimin. Hargeysa sideed degme ka koobanta, sideedda degmaba inaad xog ka heshaa, taasna kusii caawinaysa.
Haa, waa muhiim insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah sida ugu habsamida fiican inay hawshaasi inoogu soo dhammaato si tii hore ka wanaagsan
insha Allah tacaala. Khayr baan rajeynaya.
Heleloy, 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 heloy, waa waryaahe waryaa. Heleloy, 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 heloy, waryaahe waa waryaa. Iraani dhawayn mahalabsadahe. Heleloy, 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 heloy, iraani dhawayn mahalabsaday. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo waryaahe.
Tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa markan bilaabay inay xashiishka ururiyaan.
Noloshay ka qayb tahayo waa waryaahe waryaa. Markaad qardhistaba qolbaa madhani. Qabyadu noloshay ka qayb tahayo markaad qardhistaba.
Sidoo kale tartamayaashii ka socday Jaamacadda Beder ayaa iyaguna sidaasi si la mid ah waxa ay bilaabeen in iyaguna ay ururiyaan xashiishka.
Ileen bixiye waa waryaahe waryaa. Quruxda Rabbiba qumaati baxshe waryaahe waryaahe waryaa. Ilayn qof ma siiyo qofka le hibadi. Quruxda Rabbiba qumaati baxshe. Ilayn qof ma siiyo qofka le hibadi. Heleloy, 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 heloy, iraani dhaweyn mahalabsaday. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo waryaahe waryaahe waryaa. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bangiga soo maalgeliyay hawsha aan wadnay, Premier Bank. Runtii hawsha waxaan soo bilownay saaka 6dii subaxnimo noo bilaamatay. Waxaan ka fulinay laba xaafadood, xaafadda Qurac Dheer oo ilaa Saylada ah iyo oo saddex noqonaysa markaa, iyo xaafadan IDP-ga Ayax Tiri, kaasna hawsha ugu badanna aan ka qabanay. Xaafadan Ayax Tiri runtii maaha xaafad ay gawaadhida soo gaadhaan, markaa xashiishka wuu ku badan yahay. Ilaa maanta oo dhan hawshoodan wadnay, halkaasaanan hawshaa ka fulinaynay. Iminkaana noo dhamaatay, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu wadnay sidoo kale afar foosto ayaanu soo iibinay. Afartaa foosto mid cagaaraanu geynaynaa, midna waxaan soo dhignay sayladii oo mid waxaan soo dhignay sayladda, labana waxaan naga guddoomaya Cabdimalik oo ah gudoomiye ku-xigeenka xaafadda, isagaana mas-uul ka noqonaya. Halkaasana xashiishka isaga ururinayaan, waayo barnaamijkan wadnaa ma aha inuu maalin keliya tan naga noqdo, waa inuu dee xaafaddii anfacayo, wax badan uu ka bedelaa.
Magacaygu waa Cabdimaalig Aadan Warsame.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo dhammaanteen caafimaad qabna halkan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimka Premier Banka oo iyagu maalgelinta hawshan lahaa. Marka saddexaadna waxaan si fiican ugu mahad celinayaa ardayda social work ah ee ka socda Jaamacadda Hargeysa oo xaqiiqatan iyagu si hagar la'aana xaafadda uga shaqeeyey. Waxyaabaha ay qabteenna waxa uu ahaa qashinkii xaafadda ayaabay si nidaamsan oo basrisan ay u habeeyeen. Iminkana waxaanu ka guddoomi doonaa foostooyin loogu talagalay inay xaafaddu ay qashinka iskaga gurto. Aad baad u mahadsantihin.
Heleloy, heleloy, hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah gruubkii Bulshakaab ka socda Jaamacadda Beder, kuna tartamaya tartankii adeega bulshada ee uu maalgelinaya Premier Bank, annagoo kasoo gudubnay gruubkii koowaad ee wareegii koowaad, hadda waxaan gudagalnay inaan wareegii labaad hawl, maxaa la dhahdaa, howlqabadkii labaad aan qabsano, kaas oo ahaa inaan meel ay qashin aada ugu badan yahay, maxaa la dhahaaye, aan ka ururino oon markaa, maxaa la dhahdaa, isla markaana aan ka dhigno meel nadiifa. Hadda meesha aan joogna waxa weeye, horta waxaan soo marnay waaxooyin badan oo ay ka koobantay, degmooyin badan oo ay ka koobantahay magaalada Hargeysa. Kan aan taagana imika aan hawsha ka wadna waxa weeye waa degmada Macalin Haaruun, maxaa la dhahdaa, xaafadiisa Naasa Hablood ee halkan waxa weeye waa qaxoontiga barakaca ay degan yihiin dad ka badan ilaa 500 oo qoys. Waxa ay noo sheegeen halkan inay tahay meel ay aada ugu dhiban yihiin oo maxaa la dhahay, shirkadaha qashinka qaadaana aanay imanin. Marka halkan sidaa daraaddeed ay noo sheegeen, waxaan anaguna u aragnay inay tahay meesha ugu baahida badan leh ee aan isleena waxbaad ka qaban kartaan.
Markana waxaa bilaabantay inay kooxuhu guddiga garsoorka barnaamijka ay usoo bandhigaan howlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen, waxaana hadda madasha tartanka soo gelaya tartamayaasha ka socda Jaamacadda Beder. Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. Xamdi Maxamed Xuseen waxa ay diyaarisaa Master of International Cooperation. Waxa ay madax ka tahay TV-ga Goobjoog ee Somaliland. Sidoo kalena waxay guddoomiye ku-xigeen ka soo noqotay Academic of Art and Science. Waxaanay guddoomiye ka ahayd ururka qoraayaasha Somaliland, iyada oo sidoo kalena xubin ka ahayd boodhka ururka Sonyo.
Degmada ka kooban, degmooyin ka koobanta magaalada Hargeysa. Intaa ka gadaal maqrib baan tukanay. Maqrib kadib markii aan tukanay, waxaan u dhaqaaqnay bal meelahaan isleenahay qashin baa yaali kara, ay dadkii aan la hadalnay noo soo gudbiyeen xogtooda. Intaa ka gadaal waxaan u dhaqaaqnay inaan marno badi degmooyinka magaalada Hargeysa ka kooban tahay inteeda badan. Waxaan ugu qaadatay waqti ku dhow 6 saacadood, yacni 6 saac isla habeennimadkiiba. Kadib xog iyo indhaindhayn buuxda annagoo haysana ayaan laba goobood go'aan ku qaadanay inaan qaadano, inaan nadiifino. Labadii goobood waxay noqdeen, mid waxay noqotay degmada Macalin Haaruun, barakacayaasha Istanbul, Naasa Hablood ee xaafadda la yidhaahdo, iyo dooxa magaalada Hargeysa. Dabadeetna waxbaan habeennimadkii saasaan ku kala tagnay. Welibana waxaanu doonay inaan sababaha aan ku xulanayno labadaa meelood. Sababta koobaad, Ihtimaamka siinay waxay noqotay degmada Macalin Haaruun, waa barakacayaal Istanbul baa la yidhahdaa. Dabadeetana barakacayaashaasi waxa waa qoysas ku dhowaad ilaa 500 oo qoysa. Qoysaskaasi kow ma laha goob qashin, yacni gaadhiga qashinku uu kaga qaadi lahaa maba lahaba. Gaadhi qashin oo soo mara magaalada Hargeysa intaa ka kooban ma lahayn xaafadaasi. Ta labaad, dadka halkaa degan waa dad dan yara, dad ay xooluhu ka baxeen, dad dhibaataysan ayay u badnaayeen. Intaa ka gadaal, sababta saddexaad aan ku dooranay degmada Macalin Haaruun waxay ahayd musqulamay lahayn. Intaa ka gadaal waan ka gudubnay, waxaan imaan dooxa Hargeysa. Waxyaabihii aan ku doornay waxaa ka mid ah dooxa Hargeysa waynu ogna laba waaxood bay isku xidhaa. Sidoo kale waa meel suuqii iyo adeegii ay dadku ka qaadanayaan. Labadaas markii aan qaaday subaxnimadkii waan soo kalahnay, waxaan isku tagnay maadaamii hawl bulsho ahayd, waxaan tagnay dowladda hoose oo iyadu ku sababa yacni ama mas-uul ka ah bilicda magaalada Hargeysa. Xafiisyadeeda waanu tagnay, nasiib dara maalintaa waan weynay weliba xafiiska agaasimaha arrimaha bulshada, sababta waxaa lagu mashquulsanaa burburinta suuqa magaalada Hargeysa, meelahan yacni isku raranka la yidhaahdo. Kadib intaa kumaan yacni joogsanin, waxaan u dhaqaaqnay si aan bal haddana war kale. Okay, haddana waxaan isku daynay bal inaan xog intii ka muhiimsan aan heli karno oo meel kale noo fududeyn karta. Waxaan tagnay guddoomiyaha waaxda Macalin Haaruun, isaga ayaa noo fududeeyey. Dadkii xaafaddaasaan u tagnay markii dambe waxayna siiyeen 20 shaqaale xaafadii ka mida aan ka shaqaynaynay.
Waayo, inta idin hadhay waxaan rajeynaya inaad su'aalaha kaga jawaabi doontaan macluumaadkiina inta idinka dhiman. Waxaan ku bilaabi lahaa su-aasha koowaad: qaybtii dhaqaalaha laydin siiyey intaad haysateen iyo saad u isticmaasheen iyo waxa idinka soo haray ama idinka saayid noqdeen inaad nala wadaagtaan.
Horta annaga dhaqaalaha nala siiyey wuxuu ahaa $300 ayaana lagu maalgeliyey. Meelaha nadiifinayna laba goobood bay haayeen. Labada goobood way kala muhiimsaneen. Mid wuxuu ahaa, labada gooboodba waxay, mid wuxuu ahaa dooxa Hargeysa, midna wuxuu ahaa Istanbul buu ahaa. Istanbul waxay ahayd meel aad yacni u dhib badan oo maxaa la dhahayey in badan qashinka lagu shubayey oo isla markaana aanay baabuurtu soo gaadhin. Halkaa waxaa nagaga baxay shaqaalaheeda, waxaan qabsanay 20 shaqaale ah oo dadka deegaanka ka mid ah deganaa. 20-ka qof iyo halkan waxaan qabsanay sideed qof, waa 28 qof. 28-ka qof lacagtood waxay nagu noqotay $150. Baabuurta aan anagu isticmaalaynay ama maxaa la dhahaa maalinta dowladda hoose mashquul bay ahayd, baabuur maanan haysan. Baabuurta waxay nagu noqotay iyaguna $90. Saddex lowr oo xashiisha baanu qaadnay. Waxa kaloo aan iibinay maxaa la dhahdaa baaldiyadii qashinka meesha Istanbul la dhigay oo iyadana $31 nagu noqotay. Iyo in aanu lowr ciida meel u baahnayd oon markaa arkaynay inay meeshaasi godan tahay, islamarkaana biyo fadhiisadku ay dee samayn karto oo ay ka dhalan karaan xanuunada qaar, iyadana lowr ciidan ku rogno $30 nagu noqday. Halkaa waxaa nagaga dhamaatay lacagtii mashruuca lagu maalgeliyey. Waxaa noo hadhay habeenkii ilaa maalintii aan wareeganay gaadhiga aan wadanay. Gaadhiga aan wadanay annaga jeebkayagu ahaa $73 buu naga qaatay annaga, laakiin taasna yani noo dheeraatayd. Halkaas ayay ku dhamaatay kharashaadkiina lagu maalgeliyey.
Waad mahadsan tahay. Jawaabtaadaasaan su-aal kala dhex baxayaaye, 20 qof oo meel iyo sideed qof oo meel, marka dadkii deegaanka ood isku keenteen ood mishaaro siinayseen bay ahaayeen miya?
Maya, dee markaan anagu la xidhiidhnay guddoomiyaha waaxda Macalin Haaruun, wuxuu nagu xidhay guddoomiyaha degmada. Iyaga qudhooda ayaa guddiyaal bay leeyihiin, yacni qaar baa u qaabilsan maxaa la dhahdaye nadiifinta, laakiin waa tabaruc, mana haystaan yacni cid ka qaaday, way iska yara gubaano meesha, way yara dee yacni nadiifiyaan. Marka kuwaa laftirkoodii oo aan u arkayna yacni inay iyagu meesha muhiim tahay ayaana loo soo diyaariyey. Saas darteed mashruucina waan uga faa'iideynay, meeshana way deganaayeen.
Se maxaad siinayseen? Maxaad siiseen kuwa lacag?
Kuwa 20-ka
Qofkiiba waxbaad siinaysa calaa qof?
Maya, mashruuca qof baa guddoomiye ahaa. Kuwa 450 bay naga qaateen markii hore, intii oo laana 450 laana. Markii aan meesha bilownayna dee meeshu meel qashin badan bay ahayd, shaqaale kalaa laftirkoodii aan u baahano rag ah oo meesha ka maarmanay, sida raggii ku tuurayay qashinka meesha iyo meeshu geedo badanoo waxay lahayd qabqabsanaya qashinka iyo nimankii geedaha goynayay, kuwii ilaalinayay. Intaa iyaga qudhoodna meel 260 baa nagaga baxay, meelna waxaa nagaga baxay 70,000.
Waqtigii la idinku talagalay ma ku dhammayseen mise waad dhaafteen?
Maya, sidiina loogu talagalay baan ku dhammaynay.
24-kii saacadood?
24-kii saacadood, haa.
Okay. Maadaama oo hawshaad qabanaysaan hawl mutadawacnimo ay tahay, intaad dadkan lacag siinaysaan maxaad iyaga ugu qancin weydeen inay idinkala qayb qaataan?
Horta shaqaale maanaan helin kuwii xashiishka loogu talagalay ahaa. Markaa xaafadda Istanbul iyadu waxay ahayn dad dan yara oon ay tabaruc ku shaqe laguba odhan karahaynba, waayo quutal daroorigiiba ma haystaan. Markaa waxaanu isnidhi aad ooga samaysaan shaqogelin oo kale, iyaga ha u noqoto, iyagana wax ha u noqoto, maadaamay dad dan yara yihiin. Waanu ku odhan kari weyne tabaruc ku shaqeeya.
Waayo, see ku xusheen markaa shaqaalaha?
Shaqaalaha waxaan ku xulnay inay xaafaddu leedahay guddoomiye nadaafadda u qaabilsan, maadaamaanu gaadhigu gaadhin Dad xashiishka intay aruuriyaan ka guba xaafadda. Isla dadkii umaanu kala soo baxnay 20-ka qof ee shaqaalaha ee xashiishka noo aruurinay.
20-ka qof maxay u kala qaybsanaayeen, rag iyo dumar?
U kala qaybsanayeen 20-ka qofi, 14 dumar bay ahaayeen, mid guddoomiye u ah iyo afar rag ah, oo rag waxaynu u isticmaalaynay geedahoo kale inay xashiishka guraan, laakiin dumarkana waxaan u isticmaalayna xashiishka ururiyaan. Annaga qudheedu waan kala qayb qaadanayna intii karaankayaga ah, maadaamay dumar yihiin, ay hooyooyin yihiin, aan arkaynay danina inay wado, aan shaqaalihiina sidaan soo sheegnay, shirkadiina aan ka weynay kontaraag markaan mashruuca bilaabaynay, dowladda hoosena ee mashquulsaneed, waan kala qayb qaadanay inaan maxaa la dhahdaa mashruuca la fulino.
Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, dooxa Hargeysa wuu dheer yahay, ma hubo, laakiin dee dhowr iyo toban kilomitir buu Hargeysa kaga dhex baxaa, waanu qashin badan yahay, waa meelaha ugu qashinka badan weeye dooxa Hargeysa. Marka awooddiina dhaqaale iyo awooddiina in tiradaad ahaydeen ma isku habboon yihiin inaad ka shaqayn lahaydeen dooxa?
Horta dooxa magaalada Hargeysa waa run wuu ballaadhan yahay, aadna wuu weyn yahay, laakiin mid baan sameynay iminka. Sidayn ognahay, magaalada Hargeysa waxaa jira shirkado u qaabilsan inay qashinka guraan. Meeshan qashinka dooxa la keeno waxaa ka shirkadan Horseed la idhaahda ayaa ka mas-uul ah oo sideedaba qashinka qaada, xaggaa kumanaan doonan. Laakiin waxaa jira meelo dadku maraan, sida anagu jaamacaddaanu dhiganayo, wadadayadan jaamacadda ayaa nasii quseynaysay. Jaamacadda waxaa jira qashin badan oo aan cidi ka gurno oo kusoo urura, halkaasaan horta xooga saaraynay, iyo meelahan xaggan ka xiga saldhigga oo iyadana qashinka aad ugu badnaan ka ururinay.
Way nagu filan tahay. Su-aasha kale waxay tahay, gabadhadaad adeegsanayseen ma gabadhaad soo karaysateen baa mise shirkad baad lahayd?
Maya, shirkadda kontaraag waan ka weynay, annagaa kiraysanay, yacni dadkan ha annagaa toos u kiraysanay.
$300 eed aad ku howlgelayseen, idinka darayskan aad xidhanteen isku wada ma ku jiraan qarashkoodii?
500 nagagama darsamin annaga, wax naga raaca mooyaane, wax nagaga darsamay mashruuca.
Imisa idinka raacay ad ku darteen?
Annaga Waxa naga raacay, yani markaana waxa kale dheeraadka aanan sheegahayn, waxaan anagu sheegnay imika ee mashruuca markaan riboodka soo gudbinay ku jiray $73 gaadiidka, laakiin intaa waxaa ka badnay telefoonada aan diraynay, dadka aan isticmaalaynay, gawaadhida gaarka ah, kuwa kumaan aan darsan qarashaadka.
Maxaad ugu dari weyday inaba qorshaha mashruucii ku soo maaha?
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan ku noqon lahaa hal su-aala oo wax agab ah ama qalab aad uga tagteen dadkii deegaanka aad nadiifiseen miyay jiraan?
Haa, way jiraan. Degmadaas waxaan u geynay caagaga qashinka la iskaga guro oo lababa ay u qaadan karaan ama faa'iido ay ugu tahay. Kow, haddii ay qashinka gubayaan, qashinka kala daadanaya, qofba meel uu ku riday inay ku ridaan, islamarkaana ay qaadi karaan, meel ku gubi karaan. Haddii ay u yimaado gaadhi yacni qashin ka qaada, si ay si fudud ugu saari karaan.
Sidoo kale iyagaaba noo sheegay in maadaama iminka baaldiye heleen, inuu guddoomiyuhu ku qasbi doono inay baabuurta soo gaarhaan meesha.
Waa mahadsantihiin.
Waqti intee leeg ba idinka qaadatay hawshaa aad qabanayseen?
Horta 4 saacood baana la siiyey. 4-ka saacood waan kala qaybinay. Habeenkii ilaa 12-kii habeennimo waxaan u kuurgalaynay in aan meesha dhabta ah ee aan mashruuca ka fulin karo inaan soo ogaano. Markaan intaa isla qaadanay, subaxii 5-tii subaxnimo laga bilaabo ilaa xoogaa shirkadda waxaa naga qabsatay waa nig sheegay carqalad.
Dee aan Waxaasoo dhan kuma weydiin. Imise idinka qaadatay baan idin idhi.
Waqtiga?
Waqtiga imise idinka qaadatay?
Waqtiga Sidii aan yani intii aan qashinka wadnay horta 6 saacadood bay ahayd oon guraynay, laakiin inta kalena shaqa mashruuca un baan wadnay, mar ay carqalad naga hortimaado iyo marka-
Macnaha shaqadoo dhan 24-kii saaci laydin siiyey ma waqti baa raacay mise waad ku dhammayseen?
Maya, waqti muu raacin, laakiin waxaan ku taxadaraynay mar walba inaanu hal sikin naga raacin. Intii aan ku talageli karnay 5-tii galabnimo ku gaadhsiinay.
Marka waad ku dhammayseen, waqtigii unbaad ku dhammayseen.
Markana waxaa madasha soo gelaya tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Bismillaah, annagoo ah Bulshakaab Group oo adeega bulshadana loo dhiibay uu ahaa inaan goob qashin soo nadiifino, 4-ta saacadoodna nala siiyey. 40-kii saacadood si aanu u maaj garayno ama maxaa la dhahday waqtiga aan ugu dhammaysano, waxaanu bilownay inaanu adarasno qorshahayagii aanu ku howlgeli lahayn. Qorshahayagu wuxuu qaabaysnaa qaybo kala duwan ama siday u kala sarreeyeen. Qaybteeda koobaad waxay ahayd sidaanu kusoo dooran lahayn meeshaanu qashinka ka nadiifinayno, oo aanu marnay toddoba goobood. Toddobada goobood, saddexda goobood, saddex goobood aanu ka dooranay oo aanu nadiifino. Saddexda gooboodna waxaanu ku dooranay ay ahaayeen inaanay meeshaa shirkadi soo gaadhin, inuu qashinka ku badan yahay, isla mar ahaantaasina aanu qiimeynteedii ku ogaanay inay jiraan goobo qashinka laga qaado laakiin aanay lahayn qashinka waxay kusii kaydiyaan ama ay ku sugaan wiigga gaadhigu uu soo marayo. Sidoo kale iyadana waxaanu isla eegnay waxaanu uga baahannahay dowladda, oo aanu go'aansanay inaanay dowladda la-aanteeda waxba aanay noo soconahaynin, oo ah inaanu dowladdii tagno, ogolaansho ka soo qaadano si ay waxayagii sharci u noqdaan, amni darrana aanay noogu dhicin. Isla mar ahaantaasina caqabado fara badan kadib waxaanu isticmaalnay xidhiidhada aan anagu aanu lahayn iyo si aanu u fududayn kari lahayn hawsha.
Dabadeetana iyadoo maalintaa waqtigu nagu adkaa ama jaam lagu jiray, xafiis keliyato dowladda hoose furan aanu jirin oo dadku shaqo ku wada jiraan ama heegan ay ahaayeen. Isla mar ahaantaasina markii aanu dowladdii hoose tagnay, naloo sheegay in agaasimihii iyo dowladdii oo dhamme ay ku maqantay kaambeynka. Kumaanaan sii sugin xafiisyadii ama maanaan sii fadhiisanine, waxaanu isku daynay inaanu kaambeynka laftarkiisa aanu kasoo dhex helno oo aanu soo helnay agaasimihii. Agaasimihii baanu soo helnay, maadaama aanu xafiis jirin iyo warqad laysku saxiixayo, maalin shaqa ay ahayd oo shaqa lagu jiray. Wuxuuna siiyey oral iyo inaanu, maxaa la idhahday, aanu shaqadii sidaa ku fulino. Kadibna wuxuu nagu xidhay shirkadihii la shaqaynaya ama, maxaa la idhahday, marka horeba ogolaanshaha aanu u doonaynay. Waxaanu, maxaa la idhahday, nagu xidhay. Markuu nagu xidhayna shaqadaydii sidaas baanu ku galnay, isla shirkadihii baanu la xidhiidhnay, shaqadiina saasay noogu fududaatay. Meelahaan, maxaa la idhahday, qashin ka guraynana waxaanu ku dooranay criteria ah in, maxaa la idhahday, waxaanu qabanayna markasta sustainable ahaato, hadday tahay qalabkaanu bixinayno, hadday tahay waxaanu qabanayno. Sustainable waxay u yihiin qalabkaanu bixinayna inay ahaayeen qalab raandhiis leh ama aan dalooshamaynin ama aan jeexmaynin oo bir ku shaqaynayay, bir ahaa. Isla mar ahaantaasina inaanu goobo aanu kusoo xidhnay gawaadhi aan soo gaari jirin aanu gawaadhidii soo gaadhsiinay. Isla mar ahaantaasina waxaa kaloo sustainable isaguna ahaa, sidoo kale waxaa sustainable isaguna ahaa inaanu ogolaansho ka soo qaadanay guddidii xaafadaasi oo, maxaa la idhahday, agabkaanu geynay aanan ka warwarahaynin inay, maxaa la idhahday, wax noqdaan ama laxado ama guddi qaadato si kaloo baayas ay u baxaan.
Mahadsantihiin.
Imise meelood baa tirahdeen baanu soo nadiifinay?
7 goobood baanu tagnay, markaanu qiimeynana 3 goobood baan isla qaadanay.
Markaa saddex toddobaad ka doorateen?
Haa.
Agabka aad geyseen imisuu ahaa?
Waxay ahaayeen 5 foosto.
Lacagtii laydiin afar foosto.
Afar foosto, afar Yes.
Lacagtii laydiin dhiibay ma wada kharash garayseen mise qaar baa soo hadhay mise waxbaa idin raacay?
Annagu horta waxba ma raacino sida ethicska iyagu ayna amrayaan oo ah inaanaan waxba ku darin oo aan anagu service unaanu fulino. Marka waxaanu, maxaa la idhahdaa, isku filaysiinay, weliba $5 baa soo hadhay.
Saa magacyadood meeluhu ku celi.
Barakaca cagaaro foostaanu geynay, ayax tiriina qashinkana waan ka ururinay, 2 foostana waan dhignay. Sayladana foostaanu geynay, sababtoo ah gaariyaasha qashinka way u yimaadaan laakiin meel ay isaga guraan baanay haysan. Iyo qurac dheer digaala wan kuwaas observation baan kasoo sameynay, laakiin kamanaan soo ururin. Si ay u kala qashin badan yihiin baan u kala xulinaynay meelaha.
Okay, su-aashu waxay tahay dadkii community-ga ahaa wax idinkala shaqeeya ma jiraan oo aydin?
Ha, markaan ka shaqeynaynay ayax tiri, guddigii xaafadda baa nala shaqeynaysay, diyaarna u ahaa inay nala shaqeeyaan, gamcahoogana nagula gurayay.
Okay, waxaad noo sheegteen inaydin dowladda hoose ka bilowdeen si ogolaansho aad usoo qaadataan. Markaa permission oral aad soo qaadateen oo waxaa laydin yidhi hawsha wada. Markaa maydaan ka baqanahayn in goor dhow haddaad hawshan aad qabataan cid ay idinku carqaladayso ay tahdo miyaa idiin dirtay hawshan?
Horta waxaanu qabanaynay social service buu ahaayo, kamaanaan qaban baqa qabin inay bulshadana carqaladayso ama bulshada ay diido, waayo wax iyaga dan u ahaabay ahaayeen. Isla mar ahaantaasna annaguna aanu ku qancinay inay, maxaa la idhahday, waxaan ay dhibaato ku hayso. Waxa keliya tee mushkiladu ahayd amaan u qaadanayno permissionka waxay ahayd inay, maxaa la idhahday, shirkad kasta ay ku qoran tahay, maxaa la idhahday, degmo. Isla mar ahaantaasina degmada wixii iyaga ka baxsan aanay ka shaqayn karin. Marka taas laftarkeedaan usoo qaadanaynay, maxaa la idhahdaye, permissionka ee may ahayn wax kaloona ka baqa qabnay.
Gabadhada idiin shaqaynaysa misay ahaayeen?
Waxay ahaayeen mid kastaba labay ahaayeen.
Haye, markaa ma kiraad ka bixiseen?
Gawaarida kale laga bixi, laakiin shidaalka iyo dadka ka shaqaynayaan ka bixin.
Iyo shaqaalahana lacagta waa idinkaa siinayay?
Haa.
Okay.
Sideed ugu qanciseen gawaarida inaan laydinka kiraynin?
Horta xeer baa u yaala dadkan bulshada, marka dowladda hoose iyo dadkan shirkadaha qashinka. Adigu gaariga kaama karaynaysto, dowladda iyo wax kharashkuga qabta badanka 20%. Marka waa marka ugu horeysa waxaad bixinaysaa dadkan kula socday, dadkan qashinka ku guray iyo shidaalka gawaarida shirkadda ku siinaysa, kugu caawinaysa.
Sidoo kale waxaanu ku qancinaynay waxaan inay shaqadoodu tahay oo annaga waxna dul saaranay inay shaqadoodii aanu fududaynayno. Marka qofka marka lagu idhahdo waxaan waa shaqadaadii laakiin waan fududaynayaa, wuxuu dareemayaa habrasho. Markaa sidaa darteed baan caqabadahaana uga feejignaan in aan anagu kos ku bixinin ee koska aan u adeegsanayno gawaadhida aan wax kale ku bixinin.
Waa mahadsantihiin. Waxaad sheegteen inaad saddex goobood aad ka shaqayseen, waqtigaad haysateenna 24 saac oo keliya ayay ahayd. Qofku wuu odhan karaa intuu meel laba tallaabo aba 2 mitir qashin ka qaado, wuu odhan karaa goob baan ka shaqeeyey. Marka seed nooga dhaadhicinaysaan dhul wanaagsan oo qashin badan yaalla inaad ku nadiifiseen, muddaduna ay keliya ahayd 24 saacadood, ood saddex goobood weliba doorateen?
Horta wax kasta waxaan markhaati lahayna naga reeban bay Soomaalidu tiraahdaay. Wax kasta documentary film baa lagu hayaa before and after. Idinkuna inaad soo daawateen baa rajaynaya ama aad daawan doonta. Marka taas baa caddeyn noogu filan, waxaan odhanayno ma aha.
Waayo, su-aashaada ugu dambeysa, hadalkiina waxaan kala soo dhex baxay inaad tidhahdeen dowladda hoose campaign ama olole ayay ku jirtay. Waxaan is weydiinayaa, haddii ay olole nadaafadeed ahayd, armay shaqadiini wax badan idiin qabatay? Muxuu ahaa talo ololahaas?
Horta ololuhu waxay ahaayeen suuqa weyn bay ka qabanayeen nadaafad iyo inay maxaanku idhaahdo ay meelo baabi'iyaanba way ahayd. Sidoo kale waxay dowladda hoose noo sheegtay shirkadihii qashinka markaan la hadalnay inuu gaadhi kastoo meel ku qoran yahay oona sida loo helay adag tahay. Sidoo kale aynay gamaradna ogolay in laga duubo. Markaa sababtaasay ahayd sababtaan agaasimaha ugu soo raadinaynay inuu ogolaansho noo siiyo inta gamarada laga duubo.
Idinku waxaad tihiin qoladiina microfoonka haysaa, Bulshakaab B baa tihiin, waa Beder University. Ha, su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, hawl baad gasheen, dee hawshuna hawl ballaaran bay ahayd oo caqabadaheeda leh. Maxaad isleedihiin oo shaqadii aad qabateen khuseeya oo aad isleedihiin waad kaga badin kartaan gruubkan kale aad tartamayeen oo shaqadii aad soo qabateen khuseeya?
Bismillaah, waxaan isleenahay waad kaga guuleysan kartaana hawshii aanu qabanay ku saabsan horta xogta faraha badan aan aruurinay. Isku danay 12kii habeenimo inaanan hooyan annagoo xog fiican helna mooyaane. Talabaad, labada goobood aanu dooranay oonu isleenahay meel ka muhiimsan mabay jirin markaan anagu wareegayni. Labadaas qodob baan isle waad ku guuleysan kartaan.
Maxaa aad isleedihiin haddii laydinka badiyo oo shaqadii khuseeya oo aad ku hooseyseen oo aad isleedihiin arrintaasaad ku dhacdeen?
Haddaan isnidhaahno waxyaabaha laydinka guuleysan karo oo kala sheega, waxaan isleeyahay annaga horta sidii ugu fiicneed baad wax u qabateen oo intii aan dadaali karayna waxaan la hadhnay ma jirtee. Insha Allah Ilahay ma guul ka rajaynaa, marnaba guuldarra ma rajaynayna insha
Waxaad isleedihin waa laydinkaga guuleysan karaa ma jirto marka miya?
Wallahi ma garanayno.
Okay, waa mahadsantihiin.
Intaa in laga
Bulshakaab Hargeysa team, Hargeysa University ayaan rahaa.
Marka hore horta waxaan ku guuleysan karnaa marka koobaad inaanu horta aanay guuldara jirin oo mar kasta shaqadeydii aanu qabanay, haddana social worker nahay, bulshadaydiina aanu shaqaynay, taasi marnaba aanay guuldaro ahayn. Laakiin tartanka waxaan isleenahay waad ku guuleysan kartaa waxa weeyaan horta shaqadaanu qabanay inay tahay mid sustainable ah oo bulshada u joogaysa, hadday tahay agabkaanu u dhignay oo aan ka dalooshamayn, waxba ka noqonayno, weligood saa ugu oolaya. Sidoo kale amnigooda iyo aanu ka shaqaynay oo maxaa la dhahday aanay cidina qaadan karin, waxna aan lagu samayn karin oo guddidii xaafadda aanu kasoo saxiixanay. Ta kale waxa weeyaan goobahaanu ka shaqaynay oo ah xaafado u baahnaa oo dooxoo kale haddaanu ka shaqayn lahay waxay noqon lahayd inaan imika nadiifino, dabeedna roob yimaado qashinkii noqdo. Inaan xaafado u baahnaa iyagana aanu ka shaqayno.
Tooda ha gelin, meeshooda ha gelina, taada ka jawaab.
Ma doox bay ka shaqeeyaan? I don't know inaad doox ka shaqeeyaanba, laakiin sustainable-kan ka hadlaya. Sidoo kale inaa maxaa la idhahday ku xidhnay shirkad maxaa la idhahday ka qaadaysa labadii wiigba maalin, labada wiig. Xaafadaha caadiga wiigiiba maalin baa laga qaaday, laakiin waxay noogu sababeeyeen inay meeshaas xoog u fog tahay oo aanay maalin laga qaadi karin. Marka heshiiska anaguna waxaan kula soo galnay labadaa meel, labadaa cisho in laga wiigi laba maalin in laga qaado. Sidoo kale waxaa kaloo guul weyn ah iyaduna inaan 24 hourskii loogu talagalay oo guddida iyo maxaa la idhahday ee og tahay jaamacadduna aanu ku samaynay, assessmentkeyguna uu ballaadhna.
Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale
Maxaad isleedihiin intaas way dhan tahay? Maxaad isleedihiin haddii laydinka guuleysto, maxaa laydinkaga guuleysan karaa?
Waxaana laga guuleysan karaa ama aana laga guuleysan karaa horta waxaa la yidhaha 90% waa work, 10%na waa lucky. Marka 90%gii shaqadaa haddaanu qabano weliba sidii loogu talagalay aanu qabanay, 10%gii luckyga unba saadho, waxaan isleeyahay lucky unbaa lagaga guuleysan.
Waa mahadsantihiin. Way idinka dhan tahay.
Hadda guddiga garsoorka barnaamijka ayaa ku dhawaaqaysa cidda laga badiyey islamarkaasina tartanka ka hadhay. Bal aynu fiirino.
Waxaan idiin sheegaynaa, bismillah, waxaan idiin sheegaynaa haddaba natiijadii baan idiin sheegaynaa. Caawa tartanka uu sponsor garaynayey Premier Bank ee labadii tiim ee u tartamayey, labadiinuba laba magac oo Bulshakaaba baad wadateen. Qolana waxay ka socotay Jaamacadda Hargeysa, qolana waxay ka socotay Jaamacadda Beder. Waana la wada guulaystay oo shaqo qaran oo ummadda anfacaysa baa lasoo wada qabtay. Laakiin tartan baa jirayoo kolley ciduunbaa safka hore gelaysa. Marka caawa tartankan qolada hadhay ee ka hadhay tartanka waa Bulshakaab oo ka socotay Beder. Markaa hambalyeeya saaxiibadiin gruubkiina kale.
Qabyadu noloshay ka qayb tahayo waa Horyaahe horyaa, markaad qardhistaba qolbaa madhani, qabyadu noloshee.